Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo ay wehelinayaan xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay inay xabsiga ka sii daayeen dhalinyaro maalinimadii shalay ahayd ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa sheegay in ay sii daayeen dhallinyaradaasi oo ka mid ahaa kooxaha kubadda cagta ee magaalada Burco oo khilaaf xoogani uu ka dhex taagnaa maamulka wasaaradda iyo sidoo kale ciyaartooyadaasi. Waxaana uu sheegay maamulka gobolka Togdheer in ay dhallinyaradaasi sii daayeen, islamarkaana ay dhammayn doonaan khilaafkii ka dhex taagnaa maamulka wasaaradda iyo sidoo kale ciyaartooyadaasi. Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Inamadaas marka hore waxaan dadka u sheegaya, sidaan xalaba sheegay, inaanay ahayn mataqaanaa xaafad ahayn, ay ahaayeen groups laba qaybooda oo qolana lix kooxood ay ahaayeen, qolana lix kooxood ay ahaayeen. Lix iyo lix kooxood ah heerka koowaad ah ayay ahaayeen. Marka maanta markii ay xalay xidhnaayeen, gacmaha iyo walaaltinimadoodii iyo isjacaylkoodii iyo adinkoodii ay kubadda ku ciyaareen mataana ahaa ayay ku heshiiyeen. Annana waanu kula heshiinay, waanu soo afjarray. Maantoo aanu ku jirnay haladhow maalin Khamiis ah oo maalintii Islaamka kowdeedii ah, shaqo kale maanu yeelan, ayagaanu la joognay, ayagaanu la qaadanay hawshii ay ku jireen. Waanu si fiicanna waanu soo afgarannay, ayagoo walaala'aana way ka soo baxeen. Marka cid kasta waxaan u sheegayaa, anigoo ka faa'iidaysanayaa hadalkayga inamadii xidhnaa shalayto, inaanu soo daynay. Ciddii waxgelin lahayd ku quuso qudhaanja baanu leenahay, ku quuso qudhaanjaanu leenahay. Waxaan dhallinyarada gobolka Togdheere heerka koowaadna u sheegaya in si dhaqsaa loo qabanayo koobkii Soonya Koob, si dhaqsaa loo qabanayo. Markaa laynaga baahan yahay adin midaysanoo reer Burcaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen in khilaafka ka dhexeeya maamulka wasaaradda iyo sidoo kale ciyaartooyadaasi ay dhammayn doonaan maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiil ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo maalmaha soo socda la filayo inay yimaadaan gobolka Togdheer.
Wixii hadhayna waxaa ka gobolka iyo waxaa isaga imanaya wasaaradda ayaa dhammaynaya khilaafkaas. Kooxaha dhexdooda iyo maamulkooda ayuunbuu ku koobnaa, wax kale muu ahayn.
Arrintaas shalay arrin runtii sidaa ay barasaabkii sheegeen ayay ahayd arrin iska fudud. Waanay dhacday adduunka iyo meel kasta oo way ka dhacda. Waa khilaaf meel walba waa jira. Kooxuhun buu ahaa khilaafku, waana runtiisaa laydiin sheegay, waa la dhameeyey. Laakiin wuxuun baa runtii aan u sheegaynaa ummadda in khilaafkaasi dhammaaday, saa ay barasaabkii sheegeen, oo ay gamcaysistaan nimadii gamcaysista ay soo baxeen, kooxihii walaalaa oo ay soo baxeen. Magaalada Burco isboortigeedu, barasaabka idinka warramay, maalin uu ka fiican yahay ma jirto bilxaqiiqa. Marka run la doonayo, koob baa soo gabagabay, Togdheer Cup laydhaha, oo 12 kooxood ay inoogu soo baxeen, 10 kooxood inoogu soo baxeen sare. Ilaa afar kooxood baa haystay wasaarada ka tirsanaa ama ka tirsanaa. Waxaa runtii anigu aan ka shaqeeyey ilaa shan kooxood in aan wasaaradaha aan runtii ku attach gareeyo oo wasiiradooda iyo mas-uuliyiintooda kala hadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha endemiska, intaasiba kooxay qaateen runtii. Inta kale ee joogtay ee iyaguna hadday jiraan kooxo aan iyaguna meel ku tirsaneen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.